Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaad channelka Abubakar Sidiiq Academy oo kugu caawinaya inaad higaad si fudud ku baratid Qur-aan Kariimkan, inaad keliya akhrisid. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe channelka, gambaleelkana furo si aad u aragtid muuqaal walba aan soo gelino. Dhammaan walaalaha ku xiran channelkan Abubakar Sidiiq Academy, waxaan idinka raalgareynaynaa inta aan hawada ka maqneen. Insha Allah hadda wixii ka dambeeya muuqaalada waan sii wadi doonaa. Weli waxaan ku dhex jirnaa dowradii ahayd manhaj atadbiiq fi tacliimi qawaacid qiraa'ati walkitaaba, oo ahayd tababarka macalinka hingaada iyo qaabka ilmaha hingaada loo baro ayaan ku dhex jirnay. Insha Allah maantana waxaan qaadan doonaa darsigii toddobaad ayaan qaadanaynaa, ka faa'iidaysta. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaa markale muuqaalka. Weli waxaan ku dhex jirnaa qaabka cashar gudbinta iyo sida maxaa lahay casharka cusub ilmaha loo baro, maxaa lahay ayadoo la raacayo ariiqada ama manhajka atadbiiq fi tacliimi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba. Waxaan dhahnay markaad rabtid inaad casharka cusub aad gudbisid, waxaa qaadaysaa maxaa lahay toddoba tilaabo ayaad maraysaa si aad maxaa lahay casharka aad cusub aad u bartid ayadoo la raacayo manhajka atadbiiq. Waxayna ahayd maxaa lahaa toddobadaas tilaabo waxay ahayd kitaabatu alqaacida cala sabuurati aw daftar wa sharxiha litalib. Tilaabada labaad waxaa waaye yaktubu taalib alqaacidata wayaxfaduha. Tilaabada saddexaad waxaa waaye ikhtibaaru taalibi fi xifdi alqaacida qiraa'atan wa kitaaba. Tilaabada afraad waxaa waaye kitaabatu alkalimaat maca alqaacida cala sabuurati aw daftar wa qiraa'atiha wa sharxiha litalib. Tilaabada shanaad waxaa waaye yaktubu taalib alkalimaat wayaqra'uha miraaran wa takraaran. Tilaabada lixaad waxaa waaye ikhtibaaru taalibi fi qiraa'ati alkalimaat ثuma kitaabatu aljumal watadriibaati lahu. Maxaa la tilaabada toddobaad waxaa waaye imlaa waaye imlaa. Marka casharkii lixaad waxaan kaga soo hadalnay laga soo bilaabo tilaabada koowaad ilaa iyo tilaabada maxaa la shanaad ayaan kusoo qaadanay. Insha Allah casharkan maxaa lahaa toddobaad ayuu noqonayaa. Waxaan kaga hadli doonaa oo keliya yani maxaa lahaa tilaabada lixaad iyo tilaabada toddobaad ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Markaad maxaa la casharka maxaa la aad gudbin rabtid, waxaa laga maarmaanaya inaad toddobadan tilaabo aad qaadid ayaan dhahnay. Waxaan dhahnay marka hore yani maxaa lahaa qaacidada ayaad qoraysaa. Maalan waxaan dhahnay fataxada iyo kasrada iyo waxaan sukuunka oo dhan, yani casharada hingaada oo dhan waxay leeyihiin qaacida ayay leeyihiin. Fataxada qaacidada a ba ta waay, kasrada qaacidada waxaa waa e b waay. Marka qaacidooyinkaas ayaad cunuga baraysaa marka hore. Marka qaacidadii waxaad ku qoraysaa blackboardka ama maxaa lahaa sabuuradda ama buugga ayaad ugu qoraysaa. Kadibna maxaad cunuga waad u sharxaysaa, waad u macnaynaysaa, yani maxaa lahaa yani qaacidadii ayaad u macnaynaysaa ilaa uu ka fahmo. Kadib waxaa waaye tilaabada labaad waxaa waaye cunuga ayaad waxaa leedahay qor ayaad leedahay. Tilaabada waa inuu qaacidada cunug waa inuu qora uu soo xifdiyaa. Marka maalinka labaad markuu kuu imaado waxaad leedahay haye qaacidadii iisoo akhri iina qor. Markuu cunuga uu kuu qoro uuna kuu akhriyo qaacidada, macnaheed waxaa waaye wuu fahmi waaye. Ka bacdi waxaad siinaysaa qaacidadii oo kelimooyin wadata ayaad siinaysaa, sida faatixada oo kale. Yani maxaa la kelimooyinkeed waxay noqonaysaa fataxa, jamaca, xamala oo kale ayaad siinaysaa. Hadday kasra tahay, kelimooyin oo kasra wadato wataan. Maxaa hadday sukuun yahay, sukuun kelimooyin oo sukuun wato ayaad maxaa lahaa ayaad siinaysaa. Ka bacdi markuu cunuga oo kelimooyinka uu qorto, yani maxaa lahaa yani waa inuu aqriya oo loogu uu ku celceliyaa. Ka bacdi maalinka maxaa lahaa saddexaad waxaa waaye cunuga markuu kuu imaado waxaad ku imtixaanaysaa markaan maxaa lahaa iktibaaru taalibi fi qiraa'ati alkalimaati ثuma kitaabat aljumali watadriibaati lahu. Yani markii yani cunuga wuu soo fahmay qaacidada, kelimooyinkiina waa siisay. Maanta markuu kuu imaado waxaad ku imtixaanaysaa kelimooyinka inuu akhrin karo ayadoo la raacayo qaacidadii aad siisay. Ilaan maxaa la waxaad bartay fatxa ayaad bartay ama kasra ayaad bartay, waad fahansiisay, wuu soo xifdiyey. Kelimooyinkii oo fatxo wataan, fatxadii oo maxaa la kelimooyinkii oo fatxo wataan ayaad maxaa la siisay shalay. Ka bacdin maxaa lahayo yani wuu soo akhriyey, wuu ku celceliyey, cunuga wuxuu ka dhigaya wuu fahmay. Yani manhajka ama maxaa la kitaabka shardiga u yaala waxaa waaye cunuga wax walba oo loo qoray waa inuu akhrin karaa, wax walba oo loo soo yeeriyna waa inuu qori karaa. Labadaaseed waa laga maarmaan. Marka hadda waxaad soo bartay qaacidadii, waad soo bartay, waa soo fahansiisay, wuu soo xifdiyey kelimooyinkii, qaacidadii oo kelimooyin wadataa soo siisay, wuu soo qortay, wuu soo fahmay. Hadda marka maanta maxaa lagu sameynaya cunuga? Waxaa la weydiinaya kelimooyin ayaa la weydiinaya. Maalan waxaad u qoraysaa sida, laakiin maxaa samaynaysaa ka macallin ahaan? Marka hore ayaa adaa bilaabaya. Waxaad leedahay sida kan camal see loo akhriyaa, kan camal see loo akhriyaa leedahay. Maxaa waaye kan? Qa sa qasa ma qasama ayaa leedahay. Maalan midkan camal maxaa waaye? Kan maxaa waaye? Ja ba La jabala waaye. Kana maxaa waaye? Fiiri, maraxa, maraxa. Maxaa waaye? Yani adaa bilaabayo ka macalin ahaan, waad akhrinaysaa qaabka loo akhriyo iyo sida maxaa la dhahayo ayaad tusaysaa, sida loo hingaadin ayaad maxaa lahayo ayaad marka hore aad maraysaa, ayaad tusaysaa ilmaha. Ka bacdi marka ayaga ayaa weydiinaysaa, ayagaa weydiinaysaa, mid mid ayaad u weydiinaysaa. Qof walba waa inaad weydiisid waaye. Qof walbo blackboardka wax ku qoraysa ama buugga ugu qor, waa weydiinaysa, kan maxaa waaye ayaa leedahay, waa inuu ku akhriyo waay. Yani marka maxaad samaynaysaa? Yani mathalan waxaad samaynaysaa, waxaad qoraysaa sida Xasana oo kale camal ayaad qoraysaa. Kabacdi arday ayaa weydiinaysaa, arday waa weydiinaysaa. Yani maxaa lahaa, yani mathalan haddii galaas aad ku dhex jirto oo kale, galaaskaasayto ilmo badan ama 10 ama 15 hadday yihiin, saf ayaad gelinaysaa. Marka waad bilaabaysaa, mid mid ayaad u weydiinaysaa, kan weydii, haddana maxaa lahaa kan weydii, ilaa iyo kulligood, kulligood waa inaad weydiisaa. Hadhow waxaa kuu soo baxay qofkii qaacidada kaa fahmay iyo qofkaan aan kaa fahmin. Haddaa dhahda laakiin adiga aad wax iska akhrisid leh, ka bacdina aad usha sheegtid, ayagana maxaa lahaa mid laba ay kuu sheego, ka bacdi iyo maxaa lahayo in badan in badan ma ogaan kartid qofka kaa fahmay, ma ogaan kartid. Marka maxaa fiican ka macalin ahaan, markaad adiga aad u akhrisay, aad bilowday ood maxaa lahay yani aad u hingaadisay, ka bacdi ayaga ayaa kusoo jeesanaysaa, ayagaa weydiinaysaa, mid mid ayaad u weydiinaysaa si aad u ogaatid in maxaa la qaacidadii qof walba uu kaa fahmay iyo qofkaan fahmin, si aad u ogaatid. Marka markaad weydiisid ood kulligood aad ogaatid, yani waxaa kuu soo baxay markaasayto inta ilmo oo kaa fahantay qaacidadii ayaad maxaa la kuu soo baxayso. Qofkaan kaa fahmin sida laga yeelayo mar kale ayaan arkayna insha Allah, laakiin dariiqadaas ayaad maraysaa. Marka qof walba waxaa weydiinaysaa aan dhahnay qaacidada maxaa lahaa, yani kalima ayaa weydiinaysaa. Adi soo istaag, weydiinaysaa, ii sheeg tan maxaa waaye, adi soo istaag, ii sheeg, adina soo istaag, ii sheeg. Marka sidaas ayaad ku wadaysaa ilaa aad ka dhamaysid. Marka yani maxaa lahaa tilaabada yani maxaa lahaa toddobaad waxaa waaye, taas waxay ahayd. Marka tilaabada lixaad waaye oo ahayd ikhtibaaru aalib fi qiraa'ati alkalimaat uma kitaabat aljumla wa tadriibaati lahu. Yani maxaa la cunuga waxaad weydiisay kelimooyinkii ayaad weydiisay, cunug walbana waad weydiisay, ilmaha dhanna waa weydiinaysaa oo casharkaasayto qaato oo dhan kulligood. Markii aad hubsatid maxaa samaynaysaa? Maxaa lahaa jumal ayaa siinaysaa, jumlo ayaa siinaysaa. Hadda yani hadda waxaa waay erey erey waa hal erey waay, laakiin waxaad isku daraysaa laba laba jumal, yani maxaa la laba laba xarf isku daraysaa si ay u noqoto sadar, sadar ayuu noqonayaa. Marka sida maxaa lahaa sida kan oo kale, qatala, qatala oo kale, qatala fasajana, fasujina oo kale, fasujina oo kale. Tan maxaa lahaa hadda sadar waaye, waa jumal waaye, jumla waaye. Ama maxaa lahaa waxaad siin kartaa maxaa lahaa dhahaba, dhahaba faharaba oo kale, faharaba oo kale. Yani maxaa lahaa yani jumalkaas ayaa siinaysaa, yani jumalkan iyo kuwa la mid ah ayaa siin kartaa insha Allah. Marka maxaa waaye, maxaa lahaa erayaashii ayaad weydiisay, cunuga wuu ku akhriyey, qof walbana maxaa lahaa wuu akhriyey. Yani marka maxaa samaynaysaa? Jumlooyinka ayaad ilmaha siinaysaa. Marka jumla ayaa siinaysa, jumlada ayaa qoraysaa jumlooyin badan si ay ilmaha u bartaan qaabka sadarka loo akhriyo iyo qaabka waxa loo hingaadsado iyo qaabka qur-aanka hadhowda loo kiciyo ayaad maxaa lahaa meesha ay maxaa lahaa ayaad ku baraysaa. Jumalka markaad kelimooyinka aad bartid ilmaha, jumalkan ugu dar inaad jumlooyin inaad maxaa lahaa yani jumlooyinka inaad bartid isku day. Maxaa cunuga haddaad maxaa la kelimadan kelimad hadaad u bartid, waxaa laga yaaba hadhow inay ku adkaato inuu maxaa lahaa sadarka xariiriyo ayaa ku adkaanaysa hadhowdi. Marka maxaa samaynaysaa? Jumalka ayaad siinaysaa, jumalka ayaad u qoraysaa, maxaa la waajibaad iyo tadriibaadna waad ugu sii daraysaa. Classwork iyo homeworkan maxaa la kama joojinaysa. Meeshaas ayaa maxaa lahay waxaad ku dhamaynaysaa in maxaa lahay kelimooyinkiina maxaa lahaa inaad weydiisid ilmihii, ka bacdina jumlooyin ayaad siinaysaa iyo maxaa lahayo iyo shaqo oo guriga iyo maxaa lahaa galaaska uu ku dhex samaynayo ayaad ilmaha u samaynaysaa. Ka bacdi yani maalinka oo maxaa lahay afaraad markuu ku imaado, marka intaas kadib waxaad samaynaysaa maalinka ugu dambeeya waxaa waaye yani imlaa waaye, imlaa waaye. Yani cunugii qaacidadii wuu soo fahmay, qaacidadii oo kelimooyin wadatan maxaa lahay wuu soo akhriyey, yani maxaa lahay waa la weydiiyey, wuu soo akhriyey. Yani maxaa lahaa cunug walbaa soo weydiisay, qofkii maxaa la kaa fahmay, qofkaa kaa fahminba maxaa lahaa yani waad kala fahantay. Wax dhiman maxaa waaye? Waa inaad wixii aad soo yeeris la akhriyaa. Ka macalin ahaan cunuga wax walba aad qortid waa inuu akhri karo, wax walba aad u soo yeerisayna waa inuu ku qoraa cunuga. Imlaa, imlaa ayaa la yeeris ayaa lahaa. Yeeriskan wallaahi ma suurtagalayo ama ma ku fududaanayo haddaadan maxaa la qaacidada cunuga soo fahansiinin. Taasayto waa yani bilmujarab, yani aniga waa ogahay. Marka sababta aan saas u leeyahayna waana ogahay, khibradan waan u leeyahay.
Cunuga hadduusan maxaa la qaacidada maxaa uu soo fahmin ama uu soo xifdinin, ha ka sugin wax kuu qoro, ha ka sugin, anaa ku leh ha sugin. Maxaa cunugii ma uu fahansan waxa ka hadlaysa, ma uu fahansano. Saas darteed markaad maxaa la qaacidada aad soo xifdisay, kelimooyinkii oo qaacidada wata aad soo siisay, asagana uu kuu soo aqriyey, marka ugu dambeysa waxa ugu dambeya aad samaynaysa waxaa waaye yeeris ayaad galaysaa. Casharka fatax hadduu yahay ama kasr hadduu yahay, yeeris waa inuu ugu dambeeyaa. Haddaad natiijo fiican haddaad rabtid cunugan uu ka dhismo qiraa'atan wa kitaabatan, haddaad rabtid inaad ka dhistid, qaacidada soo fahansii, imlaana laaziman waa inaad macalin kusoo dartaa. Marka maalinka marka maxaa lahay afraad ama maalinka ugu dambeeya waxaa sameynaa waxaa waaye cunuga imlaa ayaan siinaynaa, waa inaan usoo yeerinaa. Markaan fatxada maa lagu jira? Haa. Fatxada kelimooyinka mala soo fahmino? Haa. Qaacidada mala fahmino? Haa. Maalinka ugu dambeeyo waa imlaa in la keena oo fatxada ah. Imlaa oo fatxada ah waa inaad keentaa. Markaasaa waa soo yeerinaysaa. See loo qoraa? Maxaa la jamala? Adaa bilaabay, waxaa leedahay jamala, saasaa loo qoraa, jamala, jamala. Xalaba see loo qoray? Xalaba waa saan waay, xalaba waa saan waay. Qasama see loo qoraa? Qasama saas waay, saasaa loo qoraa. Hadhowda marka ayaga waxaa leedahay hayaa ii qori karo, yani waalada yaa ii qori karo, fartaa la taagtaagaya fartaa. Hadhowda marka waxaa samaynaysaa laba ka mid ama saddex ka mid ayaad maxaa la ayaad ka qaadaysaa. Haye, adiga kaali ii qor bal, wuu kuu imaan, wuu kuu qoray, mid kale kuu qoray. Hadda marka waxaa sameynaya waxaa waaye, ma ogtahay ilmaha qaarkood way dhudhuumanayaane yeerinta maxaa la yeeriska uu adeeg yahay. Ilmaha qaarkood maxaa la yeeriska uu ku adeeg yahay. Maxaa la sameynaya marka? Cunug walba waad weydiine. Maxaa sameynaya? Cunug walba weydii, kaali adiga, kaali waxaan ii qorne, kaali adiga kan ii qor, kaali adiga kelimadan ii qor, kaali adiga kan ii qor. Qof walba safka bar, ilmaha dhan safka bar, saf intaad gelisid kulligood mid mid usoo istaaji. Haddaadan saas yeelin, waxaa ku dhuumanaya kuwa aan yeeriska garanaynin, wixii qaacidadii aan soo fahmin oo ku dhuumanayo. Marka maxaa samaynaysaa? Mid mid u weydii si aad u hubsatid. Ilaan maxaa la arday adoo kuu fadhiyaa, intaan aduu kula joogaa, haddii maxaa lahay ood ka hubsan weysid inuu qaacidadii kaa fahmay yeeris iyo akrinbo, haddaad oo ka hubsan weysid, hadhowda khasaare le kuu dambayna ka macallin ahaan. Maxaa cunugii waqtina waa ku dhamaana, waxna ma yaqaano. Marka maxaa lagaa rabaa? Imlaada waa laaziman, weliba waxay laazim ku tahay cunug walbo wixii la soo yiri waa inuu qoraa. Hubso ka macallin ahaan waa inaad hubsatid waaye. Marka maxaa sameynaya? Adig kaale ii soo qor, kaale adig qor, safka mar kulligood mid mid usoo istaaji, mid mid. Meesha maxaa kaaga soo baxayo? Qofkaan garanaynin qaacidadii oo fahmin casharka fahmin iyo qofkii fahmayaa kaaga soo baxayo. Marka maalinka ugu dambeeya maxaa qaadanaynaa? Imlaa. Imlaa waa yeeris waaye. Marka meeshaas waxaa ku dhan yani maxaa lahaa khutuwaadka ama tilaabooyinka loo maro ama la qaado ama loo qaado markaad casharka yani casharka cusub aad gudbin rabtid. Maxaa waaye? Waan dulmaray hal mar. Kitaabatu alqaacidati ala sabuurati aw daftar wa sharxiha litaalib. Mid labaad waxaa waaye yaktubu aalib alqaacidata wa yaxfaduha. Midda saddexaad maxaa waaye? Ikhtibaaru aalib fi xifdi alqaacida qiraa'atan wa kitaaba. Afraad maxaa waaye? Kitaabatu alkalimaat maca alqaacida, yani qaacidati cala asabuurati aw daftar wa qiraa'atiha wa sharxiha liطaalib. Yaktubu طالب الكلمات ويقرأها مرارا وتكرارا. Lixaad waxaa waaye ikhtibaaru الطالب في قراءة الكلمات ثم كتابة الجمل والتدريبات له. Toddobaad waxaa waaye, waa midda ugu dambeyso, imlaa. Imlaa waaye. Marka insha Allah marka maxaa lahaa meeshaas waxaa ku eg cashar gudbinta iyo qaabka casharka ilmaha, yani qaabka casharka cusub ilmaha loo baro ayaa meesha ku eg insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.